Jamciyadda Salaama iyo guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa waxay raashin u qaybiyeen dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyaheena Siciid Isxaaq Fiindhe.
Maamulka Jamciyatu Salaam iyo guddida abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa gaarsiiyey deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda reer Maakhir ee Minnesota ee waddanka Mareykanka, waxayna Jamciyatu Salaam gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen gobolka Sanaag raashin kala duwan. Waa kan madaxa Jamciyatu Salaam ee Daruus Cumar Faarax oo ka warbixiyey. Waxaa sidoo kale ka hadlay goobta qaar ka mid ah guddida abaaraha, waxaa iyana u mahadceliyey jaaliyadda soo dirtay deeqdan iyo Jamciyatu Salaam oo fulisay dadkii la gaarsiiyey raashinkan.
Waxaan joognaa deegaanka Damalaxagarre oo aad garanaysaan deegaan ahaan meesha uu dhaco iyo inta uu jiro. Marka deegaankani mandaqadan gobolka Sanaag la eego, waxaanu joognaa waa meeshaanu joognaa waa miyi, waa degsimooyinkii miyiga ee dadkii maatada ahaa iyo carruurtii xoolihii ay ka hayaameen wixii haray lagaga tegey oo neef xoola u dhaqaaqaya aan haysan. Dadkaas ayaa gurmadkooda aad loogu jiraa, biyo hadday tahay, hadday gasiin tahay, haddii ay tahay insha Allah hooyba in maaragtay wixii loo yabay kor loo yabyabo, hadday tahay xaalad caafimaad oo soo cusboonaatay oo aad u jirta runtii, xumad iyo hargab ee shuban, xaalado badan baa jira, nafaqa daraa jirta oo iyada lafteeda u baahan. Waxaa kaloo jira ururintii oo weli socota oo dad badan oo meelo fog oo koonayaala weli ku laalan. Guddidan aan ka wada hadli doono insha Allahu tacala in la soo koobo. Waxaan u mahad celinaynaa oo Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala jaaliyadda deegaankan Maakhir magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka joogta oo qaaraankan aanu qaybinayno sadaqadan iyagu kaga qayb qaadanaya, qaybahoodna hore uga soo qayb qaateen, si muglan hadda ay uga qayb qaadanayaan in deegaankan gobolka Sanaag dadka abaaruhu ku wax tagaaloobay inay walaalahood ku taakuleeyaan oo dad iyo dunya loogu gurmado. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay, khayr Allah idin siiyo. Socodkan hadda aanu maanta wadno ilaa berito waxaan mari doonaa Shimbiraale, waxaan mari doonaa Daarasalaam, waxaan mari doonaa Carmale, waxaan mari doonaa Dawaco, waxaan tegi doonaa Yube. Jiidaas baanu insha Allahu tacaala ilaa iyo berito wax ka sii qaybin doonaa. Ilme in maanta teendhada arkayseen muuqaalkooda arki doontaan in wiilashii iyo gabdhihii waxa weye sida mutadawacnimo ah loo barayo oo qur-aankii durbaba ay meelo fiican ka barayaan oo fartii la barayo oo lagu ururiyey oo lagu maaweelinayo oo lagu hayo. Waxaan leenahay waa arrin wanaagsan, jazaakum Allahu khayran. Waxa weeye waxaa xusid mudan Sheekh Cabdulqaadir oo guddidana ka mid ahaa oo halka marayey, waxa uu si gaara uu jamciyadda ula wadaagayaa yidhi waxaan kafaalo qaaday inaan insha Allahu tacaala 3 bilood insha Allahu taala macallinka dhigaya in aan insha Allah aan kafaalo qaado $100 oo waxa weeye howlgalkiisa ah macallinka jooga ah. Khayr Allah siiyo, baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayran.
Waxa aan maanta qaybinaynaa raashin yar oo aan ugu talagalnay 35 qoys oo qoyskiiba uu qaadan lahaa haaf bariisa, haaf daqiiqa iyo nadala sonkora, 3 kiilo oo ah timir iyo caagad saliid oo 3 litira. Laakiin markii la arkay duruufta iyo xaaladda adag iyo dadka tiradiisa, runtii annaga ayaaba yaxyaxnay. Odayaashii qaybinayana waxay garteen in aan u beddelno wixii 35-ka loogu talagalay 70. Waxa aan leeyahay markaa dadka tolka ah ee gacalka ah ee xigtada ah ee daawan doona maxay ahayd warkan aan duubayno in ay iyana duruufta nala qiimeeyaan, arkaan. Inkastoo wax bini aadam bixiyey aanay gaari karin, bini aadamka kale aanay ku fillaan karin, haddana waxaan leenahay juhdigiinna iyo dadaalkiinna ha la gabanina.
Hilib ma haystaan, waayeel xoolahoodii ma haystaan, waayeelkoodii waa tegey. Annaga uun magaaladun bay soo dugaansadeen, waa magaaladooda, nin walba dalkii halkiis uu degaankaa isku ursaday. Haddii aanu reer Dabalka baa isku ursanay, wixii soonaha joogay Dabalaxa kaxdanaan isku ursannay. Qayb magaalada gashay waa jirtaa, dadku dadkaa weeye wixii karaankayo oo haddaanu waayeelka nahay ama magaalada nahay, wixii karaankayo waxba kalama hadhin oo dadku waa dadkayagii.
Waxaan uun keliya un rabaa inaanu dee un muujinno ugana mahad celinno wixiina soo gaadhay. Sidaad wada aragtaan, annaga Daruus iyo Cabdulqaadir baa noo yimi, raashinkaasay noo keeneen 35-ka qoysa. Waa ka guddoonnay annagoo reer Damalaxagarra ah, miyigeeda iyo magaaladeeda intaba. Ee mas-uul ahaan waa kaga guddoonnay, mas-uul ahaan waa kaga guddoonnay, waan uga mahad celinaynaa. Ciddii soo dirtay oo dibadda ahaydna iyaguna mahad gaara bay sii leeyihiin, oo dee abaalkooda Ilaahay bay awalba lacag kagama qaadanayn, Ilaahay ayay ka sugayaan, oo insha Allah annana aanu ka rajaynaynaa inay ka helaan.
Saciid Isxal Findhe, Somali Cable, Baran.